Ma joogo.
Waxaa ku jooga markaas ninkaas?
Dee adduunka ma joogo, waa nin qurux badan oo sandheero, edeblo, akhlaaq laho saasoo. Marka ma wiilkan baa aniga iguran kusoo doonaya, sidee baan odhanaya kanaan miya xanuunsanaya?
Waa lagu soo doonayaa haddaba.
Ma iska soo doonba calaa kayf abuu?
Maxaa waxa weeye, way ku xiran tahay, isagay ku xiran tahay, ma fahamsaa? Duniyo dee uu kusoo doonaya waaba nine.
Oo marka ma nin baa loo guursay? Yani qalطة عمري أزوج كل واحد قرط يجيني قرط أزوج.
Eeg, hadda runtaa la isku sheegay, hadda dhibaataa socota, haddana raggii way yaraadeen, dumarkii way yaraadeen, ma fahamsaa?
Kow.
Marka waxa weeye hadda waxa weeye wixii kusoo hormara baa maaragtay gal malahala.
Maya, maya, wala halkan way joogaan. Yani Yurub hadda nimanka Yurub way buuxaan nimanka sida qashinka, nin iyo dacastoona lama waayo, qof bilaa kabaa ma jiro. Nimanka sida qashinka u buuxaan halkan, waa la xaaqaa, waa la soo celiyaa, waa la xaaqaa, waa la soo celiyaa.
Halkaa ka joogta markaa Yurub haddii la yidhaahdo?
Aniga Swed.
Haa waryaa, haa, xoogaa waxa weeye rag way badan yihiin raggu meesha way ku badan yihiin.
Way buuxaan hadda banaanka, hadda 80 baa soo ordaya kabala.
Haa.
Adiga xageed ku nooshahay?
Anuu Ingiriiska.
Lama laa ilaaha illa, Ingiriiska yaa jooga? Ninka waxaa lagu odhanaya inta saakan qorfale xaalag, haa, maxaad qolka uga bixinaysaa 500? Gabadh ku darsa 500 ee guurso. Xaggaas ma nolol baa taalla Ingiriiska? Jiir baa jooga, qor Bisadaa jooga, hal qol baad degantihiin.
Nolol way taallaa.
Waxaan ku yidhi dhuusadiina saas kugu baxaysa, nolol ma haysatiin yaa sheekh. Macin hadda aniga qolkayga fadhiga haddaan kugu qabto wuu weyn yahay, qol yaro inta leeg baa degantihiin, hal mid xitaa ma
Amba wuu weyn yahay, weynitaanka maxay tahay? Amba weyn yahay fadhigaygu.
Maya, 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 nolol ma haysatiin, maad meeshaas waa ku baaba'deen.
Yaa dadkas barateen ay ku xiran tahay, laakiin anigu sidaan naho rag badan waa jooga meesha shaqeysta.
Imid sanaad joogtaa? Kam sana caysh?
Waxaan joogaa 1998 anigu, 1998.
1998 baa timid, okay.
Dheer weeyaan, 27 years, 20 26 years.
Ee markaasoo kale guryuhu fursad baa jirtay oo Hindida ka iibsateen oo guri baa la iska kaasiiyey oo waxaa ku siiyey maaragta xafiiska shaqada. Hadda ma jiro guri.
Ha, marka waxay ujeedaa dadka cusub aa ujeedaa dadka cusub xoogaa aa dhibaata haysataa, waa ku fahmay, waa ku fahmay.
Haa, war nolol ma haysaniyow, naga daa. Anigoo Ingiriiskaan tegay, waxaan tegay Hounslow, moogtahay?
Oh, London, ha, ma London ma degan.
Qolkay hal qolba, hal qol, masqushii qolku iska soo horjeedaan, fadhigii ma dhaafi kartid, miiska cuntada ma dhaafi kartid, waxba way isku wareegsan tahay, nolol ma aha.
Walaalo, waa London, London, London weeyaan taas. Anagu waxaan deganahay waqooyinka, magaalooyinka waqooyinka ku yaala, ma fahamtaa? Sheffield, Liverpool, Manchester, waa magaalo kala duwan weeyaan, way ka weyn.
Haa, dadka horta Soomaalidu maxay caasimadda ugu ordaan horta?
Waa buuq weeyaan caasimadda hadda, waa laga cadaankii waa ka cararaya caasimadda, anuu waa garan waayay.
Waa run wallah.
Aduu markaa ma guurdoona tahay, guurdoon?
Maya, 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 wiilkunbaa iisoo qoray aan kusoo doona u jawaabay.
Maasha Allah, aduu ma soo jabtay?
Maya, maya, anigu weligeyba qolomaad ka tahay Soomaalila ma odhan, oday kaadinaya xataa ma arkin.
Ah, maasha Allah, waa dadaalaysa markaas.
لكن عجوزة dadku waxay u dhahaan cajuusa امتى تزوجي انت خلاص اختياره ما باقي شيء منه bay dhahaan.
Masaasay ku rahdeen?
Ha, cuqdad bay waxaan hadda ma caataan ahaan jiray, maxay i buri, waa ciil weeyaan.
Maama ciilka waa la iska dejisaa, gabar qurux badan baa tahay, waxa weeye anytime baa guursan kartaa.
War quruxda waa filter, hello, excuse me, waxan waa filter.
Iska dhig filterka.
Oo saas kaga dhiga niyadan ku dhistaaye.
Maya, waa sax weeyaane. Marka ma cayishay adigu? Stress
250 kiilo, xataa dhar xataa faraantiyaan iska helay, iska dhumaya markaan.
Markaasaa wiilkayga caayaysaa leedahay wiilkaygii waa
Ee wiilku isagu xataa wuu buuran yahay, 150 kiilo weeye.
Ninkii Waaba kala baxay, haddaa kala baxday waxa weeye
Isagaa iga daran. Fiir, naag buuran maara loo heliyaa, laakiin nin buuran maara looma helayo, kaliya waa weyn.
Oo ma isagaa buuran miya?
Ha, isagu waa 150 kiilo, anna waxaan ahay 110, 40 kiilo iga weyn yahay.
40 kiilo?
Ha, waa qof waa aqal Soomaali socdo weeye.
Uu ku qaadi karaya markaas mafahanta?
Oo markii qaaday anigu ma wiish ba ma iqaadba, maxaa murqay gelinaya aniga, maxaa ii qaaday, anaa is qaaday.
Waxaan ku
Oo kaalay, miyaa la isqaadaa, miyaa la isqaadaa?
Soomaaliya waxa la yidhi dadka bubuuran waa taajiriin.
Waa waxaasay aaminsan yihiin.
Wala ma waa qalad miya?
Waa qalad, waxaad iyagaa ugu faqiirsan, dhar leeg xataa way waayaan, harqaan laa u tola.
Waa dhibaato markaas.
Wuu qoslaya, eeg, wuu yaaban yahay, calooshiisa xataa ma wadi karo, garay baa la yidhi.
Ma ninkaa baa guray miya, ninkaa qoslaya?
Waa bisinka, waa nin ballaadhan ballaadhan, xataa diyaaradda laba boos lacagtiisa laga qaadaa markuu dhoofayo.
Maya, maya, waa nin ragga weeyaan, dahabkaagii wax walba isagaa qaba, waxaas oo dhan saa ku ilaalinaya, waa nin weeyaane, nin lama yaraysto, gabadh yahay.
Dahab buu ii iibinaya mise anigaa u iibinaya?
Maya, adaa isagaa ku iibinaya, kaa mas-uul noqonaya.
Yaa ka qaadi karaya hilibkiisi buu qaadi laaya. Iga dhac buu yidhi, iga dhac. Hay, waan kaa dhacaya, hay hay.
Ha, ma wa ha u keeriyey miya? Ha, okay.
Ha, mi waan kaa dhacay bas wey, waa kaa dhacay, waa ka dhacay.
Maya, waa sax wayaane. Fartuunna maxaa la qofkiisa markaa? Fartuun iyo Shira iyo maxaa?
Waa asxaabteeda, saasaa loo qoslaa meeshan TikTok. TikTok ma haddaad ku cusubta?
Maya, kuma cusbi wallah, kuma cusbi.
TikTok waa la iska qoslaa. Qof hadduu hadal kugu dhajiya, qac baa laguu soo qorayaa, waa la iska xaraaqaa.
Maya, waaba sidaa ba, waaba sidaa, waaba sidaa. Gabadh yahay, talaan ku siinaya, gabadh qurux badan baa tahay. Iska guursa, waqtigii waa ordaya.
Dee masaajid baan tagoon iska soo qoray oo mid baan ka soo waayayo, masaajid kalaan iska qorayo. Dee ninkan anigu rabana eeg, kan anigu rabana ima rabo, ka i rabana ma rabo.
Aduu markaa maxaa rabtaa nin?
Hada almushkila.
Maxaa ninka rabtid muxuu yahay nin?
Ani ninkaan rabo waxa weeyaan nin dheer oo 2 mitir ah.
Waa sax weeyaan, Soomaalida oo dhan waa iska dheeray.
Waxaan doon nin xoog badan oo muruqa waaweyn oo lacala hadduu qof isoo maaga gawsaha ka daadinayo.
Waa sax, aad ay fiirsatay, haya.
Waxaan doonayaa nin calool weyn oo calooshiisa aan markaan barkin waayo ku seexdo.
Farsamo.
Haa. Waxaan doonayaa nin lacagna aan haysanin, taajirna aanan, faqiirna ahayn, taajirna aan iska noloshiisa oo aniga bas igu filan.
Taas waa sheeko cusub, haye.
Waxaan doonayaa nin aa ehel badan lahayn.
Waa sax.
Oo shajara maqtuuca laa cindu shay.
Waxa weeye waa غير معروف به. Waa bilaa qabiil.
Intaasa doonayaa. Uu yahay nin maariin ah, caddayn madoobeyn, iska maariin madow, maariin madow xiga.
Waa sax.
Uu yahay xaafidul qur'aan yahay oo tilaawiyi tafsiir dusha ka hayo, muxtaram yahay, uuna dharkiis qaaqaawinta gashanin, surwaal iyo waxaa gashan uu ku baxa uun mar walba uu dharka islaamka xidhan yahay, sunnada ka muuqato.
ها يعني دشداشتي كندورة.
اه، وعنده قدرة وعقاله، ما شاء الله.
تحبي
بس ما لقيت، قاعدة ادور عليه 25 سنة.
25 xaaladdaadu way xumaatay.
ها، waan daalay.
Waxaa stress oo noqotay hadda bartay, miskiin.
ها، waan ku daalay, marka maxaan sameynaa?
Nin waa soo galay, bal ninkaas bal arrinta ku wareeji.
Ninkan wuu ogyahay inaan waxaas inaan ku daalay, wuu ogyahay, he knows.
Ah. Maya, waan kula dadaalayna walaalo, waan kula dadaalaynaa haddii la
Haa, bal iisoo ducee markaas masaajidada ku tukanaysa.
Insha Allah, barasho wanaagsan maya.
Haye, barasho wanaagsan, Haashim.
Aya boqorada.
Haye walaal, haye. Maasha Allah, nin wax barta.
Kiiro boqor, horta waan ku salaamayaa, ma maqlaysaa?
Waa kaa qaada, ii waran.
Horta in adeeray dookhaagaa raadinaysa ka sheekeynaysa miya maanta?
Soodiga ogaa maad madalowda.
Adeer, ma ilaawina sanadkii hore waxaan moodaya inaad sanadkii hore ka sheekeysay, marka repeat baa samaysay miya oo kusoo celisay inaa heshaan moodaya anigu, ma garat.
Waxba waaye, ila soo hadlo, nambarka iga qortaan kusoo celiya.
Haa, dadka xasuusinaysa miya?
Waa xasuusin, haa.
Ninka raadinayso anaa kuu sheegaya marka meeshuu joogo.
Haye, xaguu joogaa?
Ninka raadinayso oo hadda macnaha shuruudaha sheegtay aan ka dhex arkay anigu kulle shakhsiyadeeda waa Yaasiin Waa Yaasiin, ma garatay?
Asma soo dhawow. Yaasiinkee? Ma Morocco?
Haa, Yaasiin Morocco, ninka hadda ka sheekeysay oo macnaha shuruud.
Maalik almulki duljalaali walikraam, ma odaygan aabbahay carab leeg oo harag ah oo balqay.
May maqlaysaa?
Oo caloosha weyn oo garhkii caddaaday oo kor iyo hoosba caddaato, 90 jirka. Anuma marka ma waxaan u shaqeeyaa Eldara Buwandhe, meesha qaxootiga lagu haya harkaha, maxaa harkaa Cabaayadaha anu marka.
Maxaa dhacay, saaxiib? Horta may maqlaysaa, Shakira saaxiib?
Ma maqlay, waa edab darantahay nin wax bartay.
May aniga hadda waxa dee firi, qofba fikir buu leeyahay. Aniga sida macnaha markaa qiyaasi labadiina oo isku soo baxaysaan, ma garatay? Teeda kale laba qof oo isku problemana waa tihiin, ma garatay?
Teeda kale ma Qofkan qufacaa dhuusaya niyo hadha waxaan kuu sheegaa.
Maya, adiga hadda wixii mayga waa meesha, laakiin aniga hadda soo xima dooqi karto, soo walaashay ma tihid, soo walaashay ma tihid oo wanaagayga ma
Walaalihii matiida, cadow baa tahay, cadow maana doonsan meeshan oo odayaasha lagu haya aan oo haragga harkaha lagu ururiyo.
Oo Yaasiin ma oday baa?
Bisinka Yaasiin sanadkii mayd jiiduu ilay lay dhowraa, waxay tiri mayd jiidataa maqan harag jiidato kaalay. Anigu gabadh baa wuxuu yidhi Sharma ba wuxuu yidhi kici, wuxuu yidhi qaba i tiri, ana wax kiciyaan rabaa.
Ah, okay. Horta Shakira saaxiib oo kula kaftamaya, laakiin ninkan hadda aad sheegtay maxaa tiri? Nin xaafidul Qur'aan ah oo maasha Allah dhanka diinta u badan oo cigaal xiran.
Oo meelaha 55 jir ah.
55 jir ah?
Haa.
Uu aabahaye haware.
Ama aabaha marka ma dee aabaha ila waa odayo macawis buu xidhaa, nin waxaan six pack oo gym.
Maasha Aabahay de fiiri, aabahay
Qurbaha joogaan sheegaya, aabahaga haragga wadankii jooga ma sheegayo, macaankii dhiikarka qaba.
Wuu joogaa.
Weligada oday wadankii ku dhashay ma raba, nin qurbahan ku dhashaan rabaa.
Wallahi ya 50 jir si wallahi ya Shakiroy. Walaa Shakira saaxiib, 50 jir si wallahi ma jira horta, weli ma arkin bay anigu ya. Qof 50 sano jiro qurbaha ku dhashay ma jire.
Wuu jira, dowladdii buu ka horreeyay 15 sano, waxbarashaa loo soo diray.
Haa de way joogaan kuwaas way joogaan kuwaas way joogaan.
Waxbuu fahmayaa, noloshii buu fahmayaa moogti.
Ina adeere, adiga 55 maadaa gaariba, adiga waa yar tahay be adiga dhowr iyo
Inaan wax ka dhexlaan doonayaayo, ma aragtay, markuu dhintana tacsida iyo qabriga xabaal qodkii waxa inta ka dhaan qaato.
Teeda kale adiga waxaa raadinaysaa nin gablan ah, nin aan family lahayn. Muxuu yahay walaalay? Maxaa ku falaysaa adiga family nin aan lahayn, cidna kusoo booqanayn oo waxa weeye
Maya. Maya. Taasaa fiican, wax kusoo boqon jiro haragga ah.
Oo adigu ma qof macnaha waxa weeye, bismillah, inaadan cabsi cabsi baa dareemaysaa be, qof aan family waxba lahayn oo adiga keliya family u tahay baa.
Bisin. Ha, aniga uun shajara maqduuca.
Okay, wallahi in adeer anigu kuusoo ducaynaya, walaashay baa tahay, kule wanaagaaga waa jeclahay, ma garatay? Laakiin adeer waa arrin cabsi cabsi ah wey, waa arrin aad looga naxo wey, ma garatay? Wallahi abay, teeda kale wejigaa nin 50 jir ah sebuu oranaya walaalay?
Calaykum asalaam. Ah, Muuse gaca gaca waraxa ma garanayo.
Wejigaa nin 50 jir ah kuma qurux badna, kuma soo baxaya abay. Wejigan wuxuu kusoo baxayaa 32 jir ilaa 35 sano, ma garatay?
Ah, waxaas waa ciyaal suuq wey.
Qof
Waxaas waa ciyaal suuq, waxaas may waxaas.
Ana hadda 36 sana jira, ciyaal suuq baa Shakira.
Lacag side, okay, lacag sidaa ka wadaa 32 ilmaha tahay, caruur adigu wiilkaygaad isleegtin curadka ah.
Ma adaa wiil 32 jira Shakira dhalay?
Ah, maxuu dhali waaye? Dacis baan isaga dhacaa waagu markuu beriyo.
Maasha Allah, Maasha Allah, maasha Allah. Oo su-aal ma ku weydiiyaa baye?
Ah.
32 jirka aabihii meeyey?
Waa dhintay.
Tii Allah u timi miyaa?
Xaqii baa qaatay.
Ma adaa dilay mise xaqii baa u yimi?
May, xaqii baa u maxaan dili karaa? Ilaah dile.
Wax dilay, laakiin sababta maadaa iska lahaa macnaha?
Maya, ma lahayn, sonkoriyo dhiikariyo macaan buu qabiyo, daqad waxbaa ku kacay, halma baa la rafacay.
Kaaga tegay marka macaankii iyo dhiigkarkii wixii laba qof markii
May, anigu waa ehelkiisa, ehelkiisaan ka hadhayo, miyaan ka dhaxlayaa? Maxaa
Shakira waxaa laga taqaanaa labada qof markay muddo wada joogaan isku problem bay noqdaan, ma garatay? Marka maadaama
Aamiin, Cabdimaalik yidhaahdeen, aamiin, aye.
Maadaama intaas nooca waqti soo wada qaadateen, waxyaabihii sokor iyo dhiigkarkii wixii kuguma daaran miyaa?
Maya, quficiisu baan xasuustaa iyo habeenkii qaaxada markay ku kacdo qaxuu qaxuudiisaan soo xasuustaa.
Ha, okay, laakiin wax kale kaagama tegin aan inta ahayn, soo maaha?
Haa, maya, wax kale qufucun buu kaga tegay qolka, quficina waa ka furay daaqado, waa la yidhi.
Waa la yidhisay. Ha, maasha Allah, dus saameyn kugu yeelan. Laakiin adeer wax maqal horta Shakira, arrin baan ku rabaa inaan ku weydiiyo walaali, maadaama oo update aad tahay oo wax badan og tahay. Wax maqlay
Aamiin daymanay hee.
Saaxib, waxa maqlay ninkii naagtu markay isku daahaan oo muddo ay dhowr iyo toban sano ilaa 30 sano isqabaan, wax maqlay isku problem bay noqdaan, isku xaalad bay galaan baa la yidhi xataa
Anna waxba ismaanu qabin, baqaltata cumri buu ahaa, 2 cishaan isqabin, maalin saddexaadna waa kala tagnay.
Macnaha waxa ka wadaa dhowr bilood baa wada joogteen?
3 cisho.
Hal cunug buu kaaga tegay markaa?
Haa, markii horeba hore baan ka xaraynay lotariga.
Lotari horaa ka xidhan, laakiin lajib buu ahaa, lotarigiisu hore ku xereysmeeye.
Military buu ahaa, haa, markiiba.
Markii hore ciidamadii dowladda
Wareer ay wareerinina, sheeka usoo galaa kaa shaqaysto.
Ay, saaxiib, ku salaamaya, ay, bye.